Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, nagu biiro, ka mid noqo daawadayaasha inagu xiran daawade, adigoo ka mid noqonaya saaxiibada iyo asxaabta sida tooska ah halkan wararka, warbixinada iyo dhacdooyinka ka qaata. Waxyaabaha daawa doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Alla weyne raalli uu ka noqdo, daawadayaasha sida tooska halkan wararka uga qaato, waxaa ka mid noqon doonaanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa muddo korsiimaha Saciid Cabdilaahi Deni waa dood weyn oo ka taagan Puntland. Waxaan soo gudbin doonaa Gaas iyo Faroole oo ka hor yimid qorshaha uu wado madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaan idiin soo gudbin doonaa Deni tallaabadan ma u noqon doontaa mid uu wax badan ka helo? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daaban doontaan waxaa ka mid noqon doonaa dhulka badeedda ah ee Soomaaliya iyo Kenya isu hayeen oo marnaaday, ceelna ay ka weysay Kenya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dowladda dalkaasi Kenya oo dib u bilaabaysa kiiska badda ee Soomaaliya, dibna u soo nooleysay. Waxaanu eegi doonaa arrinta ku gadaaman dhacdadaasi aanu barnaamijkan ku falanqeyn doonno kuna faaqidi doonno hadduu Allaweyn raalli uu ka noqdo. Soo dhowaada, qodobada iyo kuwo kale ayaa daaban doontaan daawadayaal. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biiro, ka mid noqda daawadayaasha sida tooska ugu xiran si aad u heshaan warar, warbixino iyo dhacdooyin. Saciid Cabdilaahi Deni ayaa waxa uu markaasi qorsheynayaa, sida la sheegayo, aadna u riixayaa muddo kororsiimo 2 sano ah. Deni waa madaxweynaha Puntland. Arrintaasi siyaasiyiinta ka warkahaya waxay jeedinayaan qeyladhaan iyagoo ka digaya arrintaasi. Faroole iyo Gaas waa madaxweyneyaal hore oo Puntland ah, waxay ka hor yimaadeen qorshaha uu wado Saciid Deni. Madaxweynayaashii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Faroole iyo Cabdiweli Maxamed Cali Cabdiweli Gaas oo qeyb markaasi ka qaybgalayay dood ayaa ka hadlay xiisadda siyaasadeed ee Puntland, gaar ahaan doorashooyinka. Labadan ayaa si weyn uga hor yimid qorshaha madaxweynaha hadda talada haya ee Puntland Saciid Deni oo ku aadan inuu doorashada qof iyo codka ah ka qabto maamulkaasi. Faroole oo doodda ku horeeyay ayaa shaaca ka qaaday in Saciid Deni uu wado boob iyo musuq maasuq, islamarkaana ay ka fog tahay dimuqraadiyadda la sheegayo. Doorasho iyo dimuqraadiyad ma ahan, waa boob iyo musuq maasuq dowladdu u soo hagaag ama markaasi u soo harag bedelatay oo ay rabto inay wax ku boobto, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Faroole. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in muddada u hartay madaxweynaha in aan lagu qaban karin doorasho qof iyo cod ah, balse ujeedkiisu uu yahay inuu samaysto muddo kororsi hor leh. Dhankiisa Cabdiweli Gaas ayaa sheegay in horta Puntland ay u baahan tahay doorasho qof iyo cod ah, balse qaabka haatan wax loo wado aysan ka turjumaynin doorasho xor iyo xalaal ah. Anigu waxaan qabaa waa loo baahan yahay dimuqraadiyadda one person, hal qof iyo hal cod, laakiin midda markaasi hadda qaabka loo dhigayo waxay u muuqataa inay tahay kelmad xaq ah oo laakiin baadil loola jeedo, ayuu isna yidhi Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isagu doodaasi BBC-du qabatay ka qaybgelayay. Waxaa kaloo intaasi ku sii daray in maamulka Garowe, gaar ahaan madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni, laga sugayo in doorashada u qabto wakhtigeeda oo ah Janawari 2024-ka. Hadalkan ayaa ku aadaya iyadoo haatan uu guux siyaasadeed uu ka jira Puntland, kaasi oo ku aadan in muddo kororsiimo uu damacsan yahay Saciid Cabdilaahi Deni oo dhowaan qaaday tallaabo culus kadib markii uu xilkii ka qaaday wasiir aada ugu dhowaa, kuwa kalena uu magacaabay, taa oo la sheegay inay salka ku hayso doorashada iyo diyaargarowgeeda, sida ay markaasi ku waramayaan xogaha iyo dhacdooyinka aynu markaasi helayno. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, doodda kiiskan dhacdadan arrinta ku gadaaman ayaa ah mid siyaabo kala duwan iyadoo markaasi loo qaadaa dhigayo, kuwaasi oo iyagu isdiidooyin xooggan ay ka taagan yihiin iminka.
Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa la sheegayaa in si kadis ah uu markaasi hadal uga farabaxsaday wasiirka warfaafinta xukuumadda ee Puntland ee ahaa in doorashada 2024-ka ay ururo go'aaminayaan, sida uu markaasi hadalkaasi u yidhi. Madaxweyne Deni ayaa ka carooday in qorshihiisa iyo damaciisa la faafiyey. Golaha wasiirada ayaa bartooda WhatsApp-ka lagu siiyey, sida la sheegay, amar ah in cidda hadlaysaahi la xadiday, ogolaanshiya la'aanna cidna aysan hadli karin. Deni waxa uu ku socda ayaa la leeyahay muddo kororsiga, taasi oo dhammaadkeeda cabsi laga qabo. Qoraalkii la diray ayaa lagu sheegay: mudanayaal iyo marwooyin, golaha waxaa la ogeysiinayaa in la xadiday afka xukuumadda wasiirada iyo xubnaha ku hadli doona. Tani waxay markaasi bidhaaminaysaa, sida la leeyahay, in Deni uu qorsheynayo qorshayaal muddo kororsiimo uu diidan yahay in laga hor dhaco. 2 sano iyo 6 bilood oo uu ku hirgeliyo doorashooyin iyo qof iyo codda ayuu markaasi dhiraandhirinayaa Saciid Cabdilaahi Deni in maamulkiisu uu markaasi u riixo. Kenya waxay dib u soo nooleysay kiiska badda. Dowladda Kenya ayaa ku guuldareysatay inay shidaal iyo gaas ka hesho xuduudda badda ee Soomaaliya oo sannado badan xudun u ahaa muranka lagu soo gabagabeeyey Maxkamadda Caalamiga ah ee Cadaaladda ICJ bishii Oktoobar 2021-kii. Baaritaano seismic ah oo laga sameeyey ceelka Milima 1 oo loo yaqaan Block L111 waa ba ee Lamu ama Block LL waa Block L11P ee Lamu Basin ayaa daaha ka qaaday in ceelasha ay qalalan yihiin, taasi oo soo afjartay 10 sano oo shidaal laga raadinayay xeebta, waxayna noqotay sahmin ay ku khasaartay Kenya. Maamulka tamarta iyo batroolka ee EPRA ayaa sheegay in Eni Kenya Business Venture PV oo horey u ahaan jirtay Agip ay laashay mashruuca ka hor bartamihii sanadkan, kadib markii ay ku guuldareysatay inay hesho saliidda iyo gaaska ku jira aagga lagu murunsanaa. Waxay siisay Eni ogolaanshiyaha sahminta 2012, iyada oo ka soo horjeeday heshiiskan dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay xilligaasi in Kenya ay si sharci darraa ku bixinayso bologyadaasi. Kenya ayaa bishii Disembar sanadkii hore sare u qaaday howlo shidaal baaris ah oo ay ka waday xuduud badeedka Soomaaliya, toddobaadii kadib markii ay diiday go'aanka soo baxay maxkamadda ICJ oo go'aamisay in Soomaaliya ay ku adkaatay dacwadda badda oo laga gudbiyey 2014-kii. Eni ayaa tan iyo bishii Abriil ee sanadkii hore ku howlaneed qariidadeynta keydka saliidda iyo gaaska ee Lamu Basin, xilli ay Soomaaliya loo xugmiyey inay leedahay intiisa badan xuduud badeedka lagu murunsanaa oo gaaraya 100 kilomitir oo laba jibaaran. Tani waxay muujinaysaa in Kenya ay sahmin shidaal ka waday xuduud badeedka ay la leedahay Soomaaliya kadib xukunkii maxkamadda ICJ Oktoobar 2021-kii. Bilowgii sahmintan ayaa xiisad diblomaasiyadeed ka dhex dhalisay Soomaaliya iyo Kenya, waxaana lagu eedeeyey xukuumadda Nairobi inay ku xadgudbayso kheyraadka dalka Soomaaliya. Wasaaradda Batroolka Soomaaliya ayaa hadda looga fadhiyaa inay ka hadasho arrintan bannaanka soo dhigtay inay weli shidaal baaris ka wado xuduud badeedka dalka, iyadoo iska indhatiraysa go'aankii ay gaadhay ICJ. Si kastaba xaaladda noqoto, dhaqdhaqaaqyada Kenya ayaa ah kuwa markaasi ay markaasi ku xoojinayso inay hesho shidaalka Soomaaliya, iyada oo dhaqdhaqaaqyadaasi dhowrka ah sameynaysay. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaa jiray dhaqdhaqaaqyo rajagelin ah, balse nasiib daro Eni waxay ku tageen ceel qalalan, waxay ku qasbanaadeen inay soo gebagabeeyaan howlgalku, ayay tidhi EPRA. Tan iyo sanadkii waa bishii Abriil ee sanadkii hore, Eni waxay ku howlaneed qariidadeynta keydka shidaalka iyo gaaska ee Lamu Basin, inkastoo uu jiray murankii Soomaaliya iyo Kenya ee dhulbadeedka cabirkiisu yahay 100-ka kilomitir laba jibaaran. Soomaaliya 2014.